Media Channel. Maanta waxaan idin haynaa program aad iyo aad u xiiso badan. Saad ugu jeedin videoga, waxaa saalada noo saaran laba wiil Soomaaliyeed Oo
Asbax. Afka Allah kula saala saaran, saala saaran meeshii dhiigga lagu oo lagu shubaayay.
Waxaa meesha dhiigga lagu qaadayay. Ninkaan ujeedin majaajilin waa yahay, teacherna waa yahay, marka wax kasta waa yahay, usoo koobaynaa warka. Saa ugu jeedin, wareysanaan la yeelan doonaa Cabdiraxmaan Abdulqaadir Mahdi iyo Qaasim Ibrahim Cusmaan oo maanta dhiig u shubayaan walaashooda Xabiib Cabdulqaadir Mahdi Sharafo Barake.
Ibrahim.
Walaal Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa in dhiigga maanta laga qaado? Maxaana bulshada Soomaaliya ugu baaqaysaa?
Waxaa lahaa arrintaan, waxaa lahaa kaskaa iyo koomakada adeego. Kaskaa iyo koomakada adeego oo arrintaan lahaa, micnaha markii aan kudhooyi kaskaa iyo koomakada adeego, markaan kudhooyi wixii aa rabtid suub waay. Micnaha waxaan ka wadnaa arrintan maanta oo jirto waxa waaye gabar walaashay aan xaalada qabsadeen aan dhiig u shuboonaa. Makasta ma iska gororiyooni, laakiin wixii isla markaas naga shubmaayo aan ku shuboonaa.
Marka dadka bulshada Soomaaliyeed oo in badan jecleen in dhiigga ay donate gareeyaan, dadka u sadaqeen, maxaa ugu baaqaysaa?
Aroy, waxaan dhihi lahay dhiiggiina si fresh buu ku noqdo, si fresh buu ku noqdo dhiiggiin. Waxaan dhihi lahay dhiigga xoogaa dadka siiya, dhiig fresh aan isoo galaayo oo sadaqadana dhiibta. Sadaqa waaye, sadaqa markii dhiibtid waxa waaye aanqara ku baxsiyey, adduunyana kasii daran bu adduunya aanqara lagu baxsadaa. Marka dhammaantiin isaa wada dhantihiin.
Marka aad iyo aad kaa mahad celinaynaa sida wacan aad uga jawaabtay su-aalihii aan ugu weydiiyey. Walaal Qaasim, kusoo dhawow Mahdi Media Channel. Maantana waxaan xaadir ku nahay isbitaalka saad hadda aad Banaadir.
Banaadir.
Saad dadka ujeedina, waxaa saaran tahay meesha dhiig laga qaadayo. Marka dad qaar Soomaaliyeed aan jeclayn inay dhiig ay bixiyaan, maadaama aad hadda diyaar aa u noqotid in gabar walaashaada aad dhiig u bixisid, dadka Soomaaliyeed aan dhiigga jeclayn inay bixiyaan maxaad ugu baaqaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin inta ku xiran kanaalka Mahdi Channel. Waxaan dhihi lahaa wax la sadaqaysta maanta waxaa ugu fiican dhiigga. Marka waxaa adduunya ugu baxsata aakhira kuu jiro. Marka walaashay caafimaadka khayr qaba Allah noo siiyo, Xabiib Cabdiqaadir Maasha waa walaashay aan jeclahay, maasha Allah. Dhiig malaashii wasaareen wadnahayga taa loo qoraa waa dhiibi lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad kaa mahad celinaynaa. Welcome weyn, kusoo dhawaada cameramanka. Asana aad iyo aad ugu fiican yahay shaqada uu haayo. Anigoo inan leh, anigoo ah Maxamed Muuse Abuukar iyo tiimka dhammaan hawshaan oo xoogga saaray, waxaan idinka mahad celinaynaa daawashadana. Aad iyo aad waxaad ugu dadaashiin inaad subscribe saartaan, like garaysaan, messagekan aad gudbisaan, si dadka diidan ama jecleen inay dhiigga donate gareeyaan ay u istaagaan in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku dhiban yihiin ay dhiigga ay sadaqeeyaan. Iyo waxyaabaha ugu fiican la sadaqaysto waxaa ugu fiican dhiigga. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu baaqayaan, cod dheer ugu sheegaya in goobaha isbitaalada ay tagaan, dhiigga ay sadaqaystaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
You're just a ghost.